Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa khaatami alambiyaai walmursaliin, wacalaa aalihi waasxaabihi waman saara calaa nahjihi watamasaka bisunnatih wasaara calaa nahjihi ilaa yowmi ddiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Ina aladiina kafaruu sawaa'un calayhim aأandartahum am lam tundirhum laa yu'minuun. Khatama allahu calaa quluubihim wacalaa samcihim wacalaa absaarihim ghishaawah walahum cadaabun cadiim. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. Casharkani wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 6 ee ka mida suuratulbaqara bilowgeeda. Saynu ogsoonnahay, Qur'aanka kariimka ah Ilaahay waxa uu u soo dejiyey basharka ama bani aadamka iyo si uu noloshooda u saxo, lilbashariyati walxayaati albashariya, bashariyada ama bani makhluuqa iyo jiniya insibala iyo noloshooda siduu u sixi lahaa, u hagi lahaa. Sidaa darteed baad arkaysaa mar walba nasku ama Qur'aanku ciddii saxane toosane ammaan leh ammaanteedu u sheegayaa iyo ajri iyo abaalmarin waxay leedahay. Ciddii ibtilaysanee aafaad qabta, ibliiskuna hor kacay, iyagana dhibaatooyinka ku dhacaya, abaalmarinta adaga Ilaahay uu marinayo taana uu ka warramaya Qur'aanku. Marka waxaa suuradda bilowgeeda aynu ku arkaynaa saddex qaybood, iyada oo Ilaahay u qaybiyey dadkii: qayb mu'miniina oo shanta aayadoodii hore Ilaahay uu kaga warramay, awliyadii Ilaahay ee saalixiintaa fiicfiicnaa, ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum almuflixuun. Qaybta labaadna aayaddan lixaad baa Ilaahay uu ka bilaabayaa, oo waa kuwii gaalnimada caddaystay, ina aladiina kafaruu baa Ilaahay uu ka bilaabay, tilmaantooda iyo dhaqankooda xuna ay isticmaalayaan. Qaybta saddexaadna waa kuwo gaalo ah, laakiin isku dayaya in ay qarsadaan gaalnimada, waa munaafiqa ka la idhaahdo. Iyagana aayadda sideedaad baa Ilaahay ka bilaabi doonaa. Ka warramidooduna wayba ka badan tahay labadan qolo. Kolkaynu taa garanno, waxyigan ilaahay innaga inoogu talagalay oo aan loogu talagelin buuraha iyo xayawaanka. Buuraha haddii lagu soo dejiyo, Ilaahay waxaabuu xusayba tabaaraka wa tacaala inay ka khushuuc iyo debacsanaan badnaan lahaayeen bani aadamka. Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutashadican min khashyati illaah. Haddaanu Qur'aankan buur ku soo dejin lahayn halkaanu bani aadamka kaga soo dejinnay baa Ilahay wuli, waxaad arkaysaa, waxaad arki lahayd iyadoo buurtaasi ay Alla u khushuucda, isu yaraysay, isdhuldhigtay, dildillaacdayna cabsi Ilaahay awgeed. Marka waxa Ilaahay uu bayaaminayaa tabaaraka wa tacaala inuu bani aadamka ugu soo talagalay, iyaga loo soo dejiyey, aanay ahayn inay qawadaan, aanay ahayn inay iska baalmaraan, laakiin inuu noqdo Qur'aanku qaa'idkii hor kacayay bani aadamka ee u markhaati furayay qiyaamahana. Ilaahay wuxuu idhi: ina aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, sawaa'un calayhim, waxa iyaga isku mida ah, andartahum, u digtayaa, am lam tundirhum, umaa digina, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Labada jeerba waa isugu mid, iimaanlaan bay ku sugan yihiin. Khatama allaahu, Rabbi waxa uu daboolay, calaa quluubihim, qalbigoodii iyo caqligoodii, wa calaa samcihim, iyo maqalkoodii. Wa calaa absaarihim, indhahoodana ghishaawatun, dabool weyn baa dem ku ah. Walahum cadaabun aliim, walahum cadaabun cadiim, cadaab weynna way leeyihin oo Ilaahay ku abaalmarin doono. Kuwaasaasaa Ilahay uu kaga warramay. Ina aladiina kafaruu baa Ilahay uli. Qur-aanka ereygaasi aad buu ugu soo noqnoqon doonaa. Alkaafir man huwa? Waa kee? Ma kuwii waktigaa joogaybaa ee Nebi Maxamed la joogay calayhi salaatu wasalaam hortaagnaa? Ma kuwii Madiina, kuwii Maka? Maya, waa cidda cudurkani uu ku dhaco, cudurkan dilaaga ah ee mustaqbalka iyo aayatiinka insaanka naafeeya. Insaankuna mar hadduu cudurkaa kufriga la yidhaahdo iyo gaalnimada uu ku dhaco, cadow Ilaahay uu noqdo, cid kastaba ha ahaadee cidda cudurkaasi soo gaadha baa Ilaahay uli. Haddii aad u digta iyo haddaanad u digin waa isku mid. Siba nasku waxa uu ka sii warramayaa kuwa uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rajo ka qabayoo qabaa'ilka iyo hormuud u ahaa, odayaalna u ahaa, oo uu islahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam malaha kuwani haddii ay mu'miniin noqdaan dad badan baa soo hanuuni lahaa. Kuwaasoo uu lexejeclo ka qabay ayaa Ilaahayna isagoo arrinkooda xogagaal u ah awgeed ayuu ka warbixinaya. Markaasuu yihi waxa isku mid ah, a andartahum am lam tundirhum, inaad u digtiyo inaanad u digin waa isku mid. Laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Iimaan u dhaadhacayaa ma jire, la soco baa Ilaahay wuli. Waa fii kila alxaalatayn, labada xaalaba, haddaad u digtana ma marayo, haddaanad u diginna dee kaba daaba, markaa maba lahaba. Marka taa maxaa keenay talow? Waxaa la isweydiinayaa qofkii oo lala hadlayo oo la waaniyey, waxna loo sheegay, in badan lagu tacbay, si xikmadle loogu gudbiyey, muxuu talo u anfici waayey waxyigu? Ilaahay baa waxa uu tilmaamay waxyigu sababta uu u mari la'yahay inay ta aayaddan dambe ay sheegtay tahay, oo ah madaarigtii, dareemayaashii wanaagsanaa ee u furmi lahaa xaqa iyo albaabadii xaqu u mari lahaa ayaa xidhan oo bannadan oo gow ah. Dhegihii wanaagsanaa ee xaq loo yeelan lahaa iyo indhihii xaq lagu arki lahaa iyo caqligii fiicnaa ee insaanku wixii loo abuuray iyo waxa xaq loogu leeyahy uu ku galan lahaa, intiiba waa gow. Taasibaa waxa ay keentay inaan waxba marin. Khatama Allahu calaa quluubihim wa calaa samcihim wa calaa absaarihim ghishaawa. Waa guuldarro weyn. Ilaahayna wuxuu idhi ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Maqalka iyo aragga iyo caqliguba waa la isweydiin doonaa maalinta qiyaamaha. Ilaa alla waxa uu tilmaamay insaankii markii uu abuuray buu ka dhigay mid dareemayaashan wanaagsanna leh, caqlina leh, uu kaga duwan yahay xayawaanaadka daciifka ah een tasarruf iyo maamul iyo garaatoona lahayn. Innaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliih fajacalnaahu samiican basiira innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuura. Insaankii candhuuftaa yar buu tilmaamay inuu Ilaahay ka keenay isagoo imtixaanaya, samac iyo basar iyo caqliba waa u sameeyey. Markaasaa dabeetana la eegayaa imaa shaakiran wa imaa kafuura, inuu noqdo mid gaalooba oo alla weydaarta iyo inuu noqdo mid Ilaahay ku mahadnaqa. Tani markaa waxa weeye qofku markuu xumaanta laasimo, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu xusay in qalbigiisa bar madoobi marka uu xumaan sameeyo iyo macsiyo, bar madow baa qalbigiisa ku dhigaysa. Hadduu sii kordhiyo bar mado bar labaad baa ku dhigaysa. Hadduu markaa xumaantii ka joogsan waayu badiyo, qalbigiisii sida muraayadoo kale u werwinayay wuu wada madoobaanaya. Kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Kolkuu qalbigaasi madoobaadana ma fahmayo maxaa wanaagsan maxaase xun. Waxa xumina wuu la wanaagsanaanayaa, waxa wanaagsanina wuu la xumaanaya. Saasaa Ilaahay uu tilmaamay. Wa calaa absaarihim khishaawa. Khishaawadu waa daboolka, dabool baa dem ku ah. Walahum cadaabun cadiim, cadaab weynna way leeyihin, cadaab weyn oo had iyo jeer gaalnimada abaalkeedu waa kaasun. Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam isaga oo ummadda tarbiyadaynaya oo tacliiminaya ayaa wuxuu ku ducaysan jiray: yaa muqalliba alquluub habbit quluubana calaa diinik.
Ilaaha quluubta gedgediyow, Ilaahayow qalbigayga waxaad ku sugtaa ama quluubtayada Ilaahw diintaada ku sug. Saasuu ku ducaysan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, innaguna aynu ku ducaysanayna. Labada aayadood baa Ilaahay gaaladii uu kaga warramay, munaafiqiintiina aayadahan dhowr iyo tobankaabaa Ilaahay uu kaga warrami doonaa. Marka halkaa waxaa ka cad oo ka muuqanaya munaafiqu inuu ka khatar badan yahay gaalka gaalnimada caddaystay, waayo kani gacantuu taagay inuu Ilaahay iyo rasuulkii iyo qur'aankii iyo xaqiiba diiday buu muujistay, wax loogu talagalaa buu leeyahay, warkiisuna wuu cadyahay. Laakiin kan sida abeesadayna dhex jiifa suntuna ka soo kabacayso ee munaafiqa la yidhaahdo, kaasaa Ilaahay uu aada uga digaya. Waxaanu ahayn inuu isu haysto oo ummadda uu hodayana Allah halkan ku bayaaminayo. Rabbi baa waxau idhi: wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a, man yaquulu, mid odhanaya, aamanaa billaahi wa bilyawmi alaakhir, Ilaahay iyo aakhiraba waanu rumaynay. Wamaa hum bimu'miniin, kuwa alla rumeeyeyna ma aha kuwaas. Yukhaadicuuna Allaha, Ilaahay bay khiyaamaynayaan, waaladiina aamanuu, iyo dadka alla rumeeyee mu'miniinta ah. Wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum, nafahooda mooyaane cid kale oo ay shirqoolayaan ama khiyaamaynayaanna ma jirto, guuldarradu iyagunbay ku soo noqon. Wamaa yashcuruun, mana dareemayaan taa. Fii quluubihim marad, qalbigooda cudur baa jiifa buu Ilaahay yidhi. Fazaadahum allahu maradan, Ilaahayna cudur kale ayuu ugu kordhiyey. Walahum cadaabun aliim, cadaab kululna way leeyihin, bimaa kaanuu yakdibuun, beeninta ay xaqa beeniyeen awgeed. Ummaddii baa Ilaahay uu baraarujiye, waxau idhi: dad baa jira ashahaatay, Ilaahay iyo aakhirana rumeeyey, laakiin aan ka markhaati kacayaan idin ogeysiinaya baa Ilaahay uhi inaanay mu'miniin ahayn. Halkaa waxa ka cad iimaanku ma aha wax afka laga sheegto oo qura, afka wax lagaga dhawaaqo oo keliya ma aha, laakiin waa shay xubnahana laga sameeyo, waa shay qalbiga u dega oo camalkuna uu rumeeyo. Aliimaanu maa waqara fi lqalbi wa sadaqahu alcamal, waa shay intuu qalbiga degu ku sugmo dabeedna midhihii soo saaraya, la garanaya iimaankan inuu tayo leeyahy oo camalna xubnaha uu qofkii ka sameeyo. Iimaanku waa kaa. Nimankani waa ashahaado lagu gaashaamanayo oo lagu qowlaysanayo, oo marka la doonayo in dagaal la galo ee wax lasoo helo baasha ay ka raacayaan dadka, marka xoola la qaybsanaya ayse soo taagayaan. Marka waa iimaan lagu gabraaranayo laakiin aan qalbiga u degin baa Ilaah uli. Wamaa hum bimu'miniin, mu'miniinna ma aha. Munaafiqiin badan baa nebiga calayhi salaatu wasalaam ag joogayey waktigii uu Madiine tegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kuwaasaa Ilaahay uu ka digaya khatartooda. Munaafiquna sidiisaba waxaa la idhaahdaa waa qof laba arrimood oo qofka mu'minka ahi uu xaqiijiyey buu kari waayey oo uu ka gaabiyey. Ta hore waxa weeye assumuudu, asabru cala alxaq waasumuudu fii muwaajahati alacdaa. Xaqa oo la raacaa adkaysin buu u baahan yahay, oo dee qofkii cid waliba way kusoo weeraraysaa, shaydaan iyo kaafir iyo cid waliba. Marka inuu qofkii xaqii ku sabraa la doonaya, iyo inuu u dhabar adaygo cidda kaafirkee soo waajahaysa iyo shayaadiinta iyo shahawaadka, inuu taana jilibka u dhigo. Labadaasuu kari waayey, dabeedna wuu istaad raaciyey, waa kaa jiifteeyey, saasuu dabeetana ku halaagsamay. Ilaahay wuxuu yihi waxay khiyaamaynayaan Ilaahay iyo mu'miniinta, laakiin naftoodunbay khiyaamaynayaan, waayo Ilaahay cidina kama hoos tusi karto. Ina rabbaka labilmirsaad. Qalbigooda cudur baa jiifa baa Ilahay uhi. Marad waa cudur dilaayahoo dee waa gaalnimo la qarsado. Ilaahayna cudur kale u kordhiyey, cudur kalaa loogu daro loo kordhiyey, oo sideedaba cudur baa Ilaahay uu ku tilmaamay gaalnimadii, waayo waa cudur aan ifka kaaga hadhayn, aakhiro kula soconaya, qofkii naar ku waarinaya, mustaqbalba aanu lahaynba, mustaqbalkiisu wuu madooyi. Cadaab kulul bay leeyihiin. Cadaabkaa kulul waxa u sababa beeninta ay xaqa beeniyeen, bimaa kaanuu yakdibuun. Halkaa waxa aad ka arkaysaa in lagu baraarugsanaado inay jiri karaan dad ashahaadada iyo iimaanku aanu ka dhab ahayn oo afkuun ka odhanaya. Idan ayaan darradooduna waa tan, ummaddana waxa la gudban inay ka feejignaadaan. Allaynu baryaynaa inuu inaga nabadgeliyo shakiga iyo shirkiga iyo munaafiqnimadaba, iimaankeennana uu ka dhigo mid ay ku dheehan tahay daacadnimo iyo niyad samaan iyo ikhlaas.
Darisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.